Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada janalkeenna Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, marka hore nagu soo biir, sabskraibdhe, gambaleelka riix si muuqaaladu inay kugu soo dhacaan. Mahadsanideen. Waxaan idiin wadnaa qiso kale oo cajiiba, isla markaana dadka dunidoo dhan ka yaabisay. Qisadan oo toddobaadkan dhexdiisa dhacday ayaa ah nin guursaday 60 haween ah, isla markaana sharaxaya oo ka warbixiyey markii gacanta lagu soo dhigay ee la xiray sababaha ku kalifay inuu guursado 60 haween ah, kuwaasi oo midba midda kale aysan ogeyn, iyo weliba xifradaha uu adeegsaday kala qarinta dumarkaasi. Cajiib. Ninkan oo lagu magacaabo Abubakar Kanaa waxuu ka soo jeedaa magaalada Jamalbuur ee dalka Hindiya. Maalmo ka hor ayaa lagu xiray magaalada Burbandala ee dalka Bangladesh kadib markii ay dacweysay xaaskiisii ugu dambeysay ee uu guur la galo, Rosiya Kanuum. Tan ayaana soo bandhigtay sheeko dad fara badan ka fajicisay, booliiska dalkaasna cabsi badan gelisay. Ninkan oo da'diisa lagu sheegay 45 sano jir ayaa loo haystaa khiyaano uu ku sameeyey xaaskiisii ugu dambeysay. 15kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu Abuubakar guursaday 60 xaas, waxa uuna xaaskiisii ugu horreysay ku guursaday isaga oo jira 20 sano. Xaaska lixdanaad ayaa dacwad gudbisay kadib markii ay ku eedaysay inuu ka tegey isaga oo dhowaan la aqalgalay. Taasi ayaana shaki fara badan abuurtay, sida lagu qoray wargees ka soo baxa dalka Bangladesh oo lagu magacaabo Dadheka. Dacwadda ugu weyn waxay ahayd ninkan inuu iska dhigi jiray mar kasta nin aan weligii guursan, waxa uuna guursan jiray xaas cusub isaga oo familkeeda iyo ayadaba ka dhaadhacsiiya inay tahay markii ugu horreysay ee uu guur galo. Laakiin markii uu la aqalgalay haweenaydii ugu dambeysay ee Rosi, waxa uu sheegtay in magaciisa uu yahay Shahiin Alam. Abuubakar ayaa dalbaday in gacanta loo geliyo lacag dhan $1000, taasi oo ah meherka, islamarkaana caadi ahaan dhaqan ay u leeyihiin Hindida in ninka lacag meher la siiyo marka gabadha uu guursado. Laakiin intaasi kadib maxaa dhacay? Aabbihii dhalay gabadha ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxauna siiyey lacag $900 ah, sida wargeeska lagu xusay. Taasi ayaana keentay muddo yar kadib in ninkani xaaskiisii uu ka dhuunto. Ciidamada booliiska ayaa gacanta ku dhigay muddo kadib, waxauna sheegay inuu yahay nin nuuca u qaraabtaba. Waxa uu sheegay inuu horay u guursaday 59 xaas, xaaskaana ay tahay tii ugu dambeysay. Abuubakar ayaa sheegay arrintan inay ku kaliftay dhaqaale aawadii, waxa uuna ahaa nin xaasaska guursada, lacagaha meherka iska qaata, islamarkaana ka dhuunta. Ninkan uu ahaa bare ama macallin wax ka dhiga jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala dalka Bangladesh. Waxa uu sheegay in magaalada hadda lagu qabtay gudaheeda uu ku qaba lix xaas iyo sagaal carruura, islamarkaana uu yahay nin guurka haweenka ku lacag raadiya. Saraakiisha booliiska ee magaalada Islaamabuur ayaa sheegay in ninkani uu adeegsan jiray warqado been abuura, kuwaasi oo magacyo kala duwana, waxa uuna caddayn jiray mar walba inuu yahay markii ugu horreysay ee uu guur galo. Xirfadaha ugu badan waxay ahayd inuu adeegsan jiray xaas walba inuu u sheegi jiray inuu yahay macallin, islamarkaana sanadkii oo dhan bil uu fasax leeyahay. Taasi ayuuna isku balbedeli jiray oo xaas walba bil ayuu jiri jiray sida la sheegay. Xaasaska qaarna waa uu ka dhuuman jiray. Ninkan ayaa jirdil lagu sameeyey inta uusan qiran tacadiyo iyo weliba dhibaatooyin haween fara badan u geystay. Dadka Hinduuga ah ee heesta diinta Hinduuga ayaa waxay dhaqan ahaan aaminsan yihiin in meher lacaga la siiyo wiilka si markaasi gabadha lagu guuriyo, waana dhaqan iyagu ay leeyihiin. Taasi ayaana ku kaliftay ninkan inuu iska qaraabto oo habeen baxaas iska guursado, islamarkaana lacag ciddeeda uu ka qaato. Hadda xabsiga ayuu ku jiraa, waxaana soo baxay xaasaskii ugu badnaa, qaar uusan dib ugu laaban, kuwa nolol iyo geeri aan ku hayn, xaasas iyo carruur aaminsanaa in aabbe bil kadib uu soo hoyanayo. Abuubakar Kanaa ayaa mucjiso ku noqday dadka dalka Bangladesh, waxaana iminka dacwadiisa loo gudbinayaa maxkamadaha waaweyn ee dalka Hindiya. Dhacdadan ayaa ah mid warbaahinta dunida, gaar ahaan wargeysyada waddamada Hindiya iyo Bangaladesh, aad ay u hadal hayaan.
Haddaba intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, nagu soo biir. Mahadsanid.